Maanta arrin fadeexad ah oo maaragtay aan reer Balaxa laga filinayma maanta dhacay. Waxaa la gubay oo maanta dab la qabadsiiyey xafiisyadii degmada. Waxaa maanta dab la qabadsiiyey baabuur ay lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka. Runtii waa arrin wejigabax ah in maanta waxaa waaye shacabkii reer Beled Xaawo inta la abaabulo in la yidhahdo maamulkiinii mataqaanaa barakiciyo oo dab ku dhejiya. Waxaana waxaa ka shaqaynaya waa niman siyaasiyiin ah oo Muqdisho joogo oo dhaqaalo badan ku bixinaya in deegaankaas uusan nabadgelyo ka dhicin. Ilaa xal oo dhan baa xogtaan helayna in dhaqaalo la qaybinayo xaafadaha ee Beled Xaawo ay ka kooban tahay. Runtii waa arrin aada looga xumaado wixii maanta ka dhacay Beled Xaawo.
Waayahay, sidee ku suura gashay in shacab aan hubaysnayn ay gudaha u galaan degmadii, xaruntii maamulkii, xafiisyadii la gubo? Sidee ku suura gashay, Maxamed?
Waxay ku suura gashay shacabka xal oo dhan baa la abaabulayay. Niman siyaasiyiin ah oo Muqdisho jooga dhaqaale ku bixisa, hore kuugu sheegay, maadaama shacabkii shacab la abaabulay ay ahaayeen oon loogu talagalay ayagii ciidanka inay isku dhacaan oo dadkii mataqaanaa deegaanka la rabay in lasaga horkeeno oo dhimasho iyo dhaawac badan meesha uu ka dhasho. Ciidamadii ilaalinayay xarumaha maamulka waxay sameeyeen gebi ahaanba way baneeyeen shacabkii meesha u baneeyeen, iyagoo ilaalinaya ama ka taxadiraya inuu yidhahdo khasaaraha, maadaama shacabkii lasoo abaabulay, dadkii ay noqdeen dad maaragtay ay dhex boodayaan, dad maaragtay dad kale u shaqaynaya oo maskax kale ay saaran tahay. Wixii maanta dhacayna waxay ahayn wax aada loola yaabo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada baabuurkiisii baa la gubay, waxaa la gubay dhammaan dukumentiyadii uu maamulka lahaa. Marka runtii wax aada looga xumaado waayo, iyadoo Beled Xaawo labadii sane ee ugu dambeysay ay ahayd meel nabadgelyo ah oo maamulka waxyaabuhu ka qabtay aan ogeynay, oon ognahay in xuduudda xitaa dadka lagu dhibi jiray in laga celiyey oo maaragtay Kenyaatiga lagala hadlay in dadka kabaandhaha iyo waxyaabaha ay weydiinayaan ay ka daayaan, oo wax badan oo dhinaca ammaanka laga qabtay aan ognahay. In maanta dadka inta la abaabulay la yidhahdo maamulka dumiya waa qayb ka mid ah maaragtay dhibaatada cakiran oo siyaasadda laga abaabulayay Muqdisho, islamarkaana lagu diidan yahay in Jubbaland heshiis uu ka dhaco oo niman siyaasiyiin ay gadaal ka riixayaan ayaa barnaamijkaas sabab u ah.
Waayahay, dhinaca kale shacabka laftigooda, Maxamed, khasaaraha gaaray, wariyaal gudaha magaalada kusugan waxay soo wariyeen inuu dhaawac jiro oo la rasaasiyey dibadbaxayaashii. Arrintaas maxaa kala socota?
May, ilaa hadda ciidamada saan xogta ku hayno rasaas kumaysan furin shacabka, sababtoo haddii ciidamada rasaas shacabka ku furayaan
ilaa saddex qof, afar qof qiyaastii ayaa
afarta qof iyo shanta qof oo dhaawaca lagu sheegaya dadweynihii wax gubayey iyo dhagaxaantii la tuurayay ku dhaawacmeen.
Waa gartay.
Dadku way isdhex kaceen, baabuuraa la gubay meesha, waxaa maaragtay shidaalkaa qarxayo, dhaawac halkaas ka soo gaaray. Ma jiro askari xabad qof shacabaa ku dhuftay. Waxaana taasna waa sababta keentay in shacabka ay galaan xaruntii, ay gudaha u galaan xafiisyadii, baartaan waraaqadihii soo bixiyaan, baabuurtii mas-uuliyiin dab qabadsiiyaan. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa ciidankii iyo maamulkii o dhan meesha u baneysay shacabka aysan waxba u gaarin. Marka haddii shacabka ay rasaas furi lahaayeen, khasaaraha waa badan lahaa, ilaa 20 qof iyo 100 qof aa ku dhiman lahayd meesha. Marka ciidamada waa 100% waxaa la dhihi karaa waxaa waaye way ka taxadireen.
Waayahay, dhibka meesha ka dhacay markaad eegto sawirada magaalada lasoo qaaday, way gubanaysay wadooyinkii, taayiray ku gubeen dibadbaxayaashu. Carada intaasi la eg maxaa keenay amba xiisaddu maxay salka ku haysaa, Maxamed?
Walaal, saan hore kuugu sheegay, shacabka Beled Xaawo waa magaalo xuduud ku taalla. Waxaad og tahay in ciidamo dowladdii federaalka inay geysay oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si amniga deegaankaas loo sugo, ayadoo dadka lagu dhibi jiray.
Waa gartay.
Ayadoo taas ay jirto, shacabkii amni bay heleen. Magaalada muddooyinkii dambe way wanaagsanayd, waxaa waaye horumar baa la sameeyey. Kontrabaanka xitaa laga soo gudbin jiray, xashiisha xitaa laga soo gudbin jiray dhinaca mataqaanaa Mandheera kasoo geli jiray. Waxyaabo badan oo kontrabaan oo hubka rasaasta oo loo wado maaragtay dhinaca maaragtay nimanka islaamiyiinta laga soo gelin jiray, wixii oo dhan waa laga hortago. Amnigu aad buu 100% u ahaa. Hadda sababta keentay caradan iyo barnaamijkan, niman siyaasiyiin ah oo gobolka hore u maamuli jiray ayaa barnaamijka ay rabeen ay waayeen oo meesha ka waayeen. Sidaa daraaddeed waxay fan ku bixinayaan.
Laakiin shacabaa Banaan baxay, Maxamed, oo
Shacabku waa la abaabulay. Shacabku waa la abaabulay. Shacab ilaa xal oo dhan laga shaqaynaya waa la abaabulayey. Lambaradii xitaa lacagaha laga diray iyo xitaa xogihii aan haynaa oon maaragtay xogtaas sakuuradaan haynaa. Marka waxaa waaye shacab la abaabuli waaye.
Waayo, laakiin wararka Warbaahintu aad u tabinaysa maanta waxaa ka mid ahaa in dibadbaxayaasha ku haya dhalinyaro la xiray, eheladoodii iyo shacabka inay ka caroodeen.
Shacabkan hadda amni bay haysteen.
Arrintaa miyaana jirin?
Sideeda markii barnaamij la sameynayo in wax loo sameeyo laga maarmaan waayo, waana dhaqan Soomaalida ay taqaano, iyadoo meel loo jeedo iyo haddana meel kale loo soo maraa. Meeshaas hadda nidaamka ka jiray, dhalinyaro hadduu qabanayo ama dembiyo ku ogayo, sharci iyo maxkamad baa jirto. Waad ogtahay in dhowr jeer Doolow, Balaxaawo in maxkamadda maaragtay ciidamada qalabka sida inay xukunno ku riday.
Waa gartay.
Sharci noocaasi ha ka jiro meesha, booliis ha ka jiro. Waa xilligaas ka horreeyey Balaxaawo ma lahayn mataqaanaa booliis. Muddo 3dii sane ugu dambeysay ka hore booliis ma lahayn.
Waa gartay.
Askarta xilligaas joogta waxay samayn jireen qofka shacabka inta dilaan iyo askarigana aan lala hadli jirin.
Waana nidaam ilaa hadda Kismaayo ka jira waa oo Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe iyo ragga siyaasiyiinta isku xirnaa baa samayn jiray. Wixii iyagaha waa laga gudbay muddo hadda 3 sano ah. Waxaa la sameeyey nidaam baa loo sameeyey, mataqaanaa meesha saldhig boolisaa la sameeyey, maxkamaddii maaragtay ciidamada qalabka sidaa tegayso, ayadii mataqaanaa dadkii qofkii dembile soo qabanayso. Waad ogtahay ninkii dhalinyarada dilay oo isboortiga laayay in maxkamad la saaray, kadib la toogtay. Marka waxaasoo dhan waxyaabo sharciga la xiriira waa.
Waaya, waxaa sheegtay in la abaabulay, Xamar laga abaabulay, siyaasiin ay abaabuleen. Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Marka dhibaataa dhacday, xafiisyadii degmadii la gubay, magaaladii ayaa dabcan rabshado ay ka dhaceen, khasaaraa jiro oo maanta dhiig baa daatay markaad eegto, dhaawac baa ka dhashay rabshadaha Beled Xaawo.
Ujeedada laga leeyahay wax kale ma ahan, waa in lagu carqaladeeyo amniga gobolka, sababtoo ah nimankan waxyaabihii hore maamulkoodii wixii hore u barteen weli maskaxdooda ku jirto. Midda labaad ay rabaa inay carqalateeyaanna, warar waxaa jira aan la xaqiijin laakiin soo baxay oo ah dib u heshiisiin in loo sameynayo Jubbaland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu Garbahaarey tegi rabo. Arrimahaas oo dhan bay ka hortegayaan, ay rabaan in gobolka ay ka dhigaan gobol fawdo ah oo carqalad ah oo aanan shaqaynin oo mataqaanaa uusan amni ka jirin ay rabaan inay ka dhigaan.
Waa gartay.
Waana in safarkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inay ku baajiyaan. Waxaad og tahay maanta niman siyaasiyiin oo xitaa waxaa jira diyaarad laga celiyo oo ku jiro Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale oo ka mid yahay, oo horey u ahaan jiray hogaamiyihii dooxada Jubba. Barre 15 sano muusan tegin Garbahaarey. Hadda wuxuu u aadaya waxay tahay inuu carqalateeyo meesha nidaamka iyo nabadgelyada ka jirto. Horey waxaa loo celiyay Cabdirashiid Janan oo diyaaradda rabo inuu Doolow uga dego, dagaal inuu ku asaasa rabo. Marka maanta maadaama ayagii siyaasiyiinta hawada laga celiyey oo layidhi adinka jooga, waxa waaye gobolka foodo lama rabo layidhi, shacabkii bay bilaabeen inay kiciyaan. Marka oo yidhahdaan kaca, dagaal hala dagaal galo, ha la iska celiyo mataqaanaa.
Waay Arrinta diyaaradaha iyo siyaasiyiinta laga celinayay, Maxamed, dabcan hadda ma bilaaban, doorashadii ka hor bay jirtay. Waxaa aada loo dhaliilaa ciidamada gobolka jooga iyo maamulada degmooyinka oo iyagu siyaasiyiinta Xamar haddii ka baxayaan dabcan celiyo, oo diyaaradii xitaa qaarkood ma tegi karaan gobolkii. Marka in gobolka siyaasad loo cunoqabateeyo oo socodkii loo hakiyo, ma horumar baa ku jira dhinaca?
Horta meel walba nidaamaa ka jiro. Kismaayo waad ogtahay Axmedoobe inuu diyaaradda dadka ka celiyo. Sababtu u sameynaya waa inuu ilaalinayo nidaamkii meesha isaga hoos imaanayo jiray. Meeshaana nidaamaa ka jiro. Waxay leedahay guddoomiye gobolay leedahay, Axmed Buulegareed. Taliyaha amnigay leedahay oo maaragtay ciidamada waa nin la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Bakaal Kooko.
Waa gartay.
Dhammaan sababta mataqaanaa waxaan u sameynaya waxay tahay in meesha ay noqoto meel nidaam leh oo qof walba uusan iska soo gelin. Haddii laakiin meesha ay noqoto meel cid walba iska gasho oo diyaaradda waxa raba lagu qaado, hubka lagu qaado, kontrabaanka lasoo geliyo, meesha waxay noqonaysaa meel aan nidaam lahayn.
Waayahay, adigu gobolkaa kasoo jeegtaa, siyaasa dhalinyaraha taa, in marka gobolkii aad ka soo jeeday lagaa celiyo, laguu diido inaad deegaankaagii dadkaagii booqato, maamulka xaq muu leeyahay arrintaa?
Waana sababta keentay Aniga haddaan foodo wado, waxaa waaye waad ogtahay niman badan oo siyaasiyiin ah meesha tegey. Waad ogtahay guddoomiyihii hore ee Garbahaarey ee joogo, gudoomiye maarata guddoomiyihii hore ee gobolkaa joogo, ogtahay. Waxaa waaye cid wax dhahda malaha, siyaasiyiintu waa joogaan gobolka, laakiin niman hadda fansis wado oo isbedelkii dhacay oo Farmaajiya Xasan Sheekh ka faa'iidaysanaya yaa waxay rabaan gobolka inay ka ridaan qalalaaso iyo dhibaato, inay ka ridaan ay rabaan oo ummadda iska hor keenaan oo maaragtay iyaga nidaam hoos yimaado ay meesha geeyaan. Marka waxaa waaye waa arrin maaragtay riski ku ah waaye nimankaas. Marka inay ka waantoobaan aan kula talinaynaa. Deegaanku waa deegaankooda, intay soo xukumi karaan waa soo xukumeen. Maanta shacabkaas abaarta ay hayso oo maalin hore xitaa uu raashinka u geynayay ergeyga gaarka ee madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u gargaarayay oo Baar dheere tegayay oo Dola uu tegayay, shacabkoodii saas abaarta lagu gurminaya, in maanta iyagii ay diyaarado inta qaraska tuurnimo ay sameeyaan, ay Ceel waa qaraska tuurnimo uga degaan oo Beled Xaawo mataqaana ay qaraska tuurnimo ku tagaan oo Garbahaarey ku tagaan, wax saxa ma ahan.
Baar dheer tegay.
Waxaa waaye wax la aqbali karana ma ahan. In la celiyana xaq baaba loo leeyahay. Qofkii mataqaanaa ummadda amnigeeda qalqal gelinayay in la celiyo oo nidaamka markaas jira uu celiyo lagama maarmaan waay.
Xalka muxuu ku jiraa adoo u eegaya dhinacyada ishaya, shacabkana fariin maxaa u diri lahayd, Maxamed Aadan Rukow?
Xalka wuxuu ku jiraa in dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka in loo wada hoggaansamo. Waxaan waa meertaninba maalin bay soo maraysaa. Heshiis hadduu dhacayo Axmedoobe lala heshiinayo, meesha nidaamaa ka jira hadda, nidaamkaasi labada nidaam baa heshiin kara. Laakiin nin siyaasi oo Xamar ka baxay oo diyaarad intuu xagga tegey, waxba lagama weydiinaya waxa dhacay shirarka iyo waxa la isqabsanaya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna isna hadda wararkaan helayn inuu meesha tegi doono oo arrintaas ka qayb qaadan doonaa, xogtaasaan haynaa. Waa arrin fiican inuu tego Jubbaland, nabadgelyo inuu mataqaanaa ka dhex dhaliyo. Dowladdiisana waxay ku dhisan tahay Soomaali heshiis ah.
Inuu wax ka qabtana waa rajaynaynaa. Marka waxaan ku talinaynaa qar iska tuurnimada in la joojiyo oo siyaasiyiintan isbarbar yaacaya oo leh meesha Farmaajo ka baxay aniga waa tegaya, anaa fariisanaya. Meesha Farmaajo maahana, ciidan ay leedahay amni, ciidan nabad sugid ay leedahay, ciidan waxay leedahay booliisa, waxay leedahay military baa joogo. Intaas oo dhan waxay ka shaqaynayaan amniga, qalqal looma rabo. Marka haddaad siyaasi tahay, ka qayb qaado mataqaanaa wadahadallada iyo wax socdo, laakiin intaad diyaarad kiraysato ood dhaqaalo bixiso ood bilaxaawo ku dirto oo Doolow ku dirto oo Baar ku dirto, ha dhihin dadki ha abaabulin, ha dhihin mataqaanaa hala banaan baxa oo maamulka meesha ka jira hala gubo guryihii, dadkii ha islaayeena, ha laiska hor yimaado, qabiil qabiil ha laisu diriro. Arrintaas sax ma ahan, waana ka digaynaa.
Waayo, waa laisku daalay. Arrinta gobolka Gedo muddo dheer ay soo jiitamaysay. Hadda isbeddelaa dalka ka dhacay kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii May sanadkan 2022. Jubbaland laftigeeda Madaxweyne Axmed Madoobe aad buu u hadlay. Waxa uu ballan qaaday dib u heshiis inuu sameynayo, cidna maamulkiisa uusan ka aarsan doonin. Adoo eegaya mustaqbalka Jubbaland, Gedo waa Jubbaland dabcan. Jubbaland waxay iyadana dabcan muhiim u tahay in shacabkii ay hanato oo mas-uulka u ahayd. Dhinaca adoo eegaya Jubbaland, ka warran mustaqbalkeeda?
Mustaqbalka Jubbaland aad baa maaragtay ugu fiican yahay. Waxyaabaha hadda lagu heshiin doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hadda waqtigii hore ee dowladdii hore siisa uu ka dhamaaday. Hadda wixii ka dambeeya waxa keliya oo lagu heshiin kara waxay tahay in doorasho sida loo qaban lahaa ay dowladda dhexe federaalka goobjoog ka tahay oo Xasan Sheikh uu garwadeyn ka yahay. Taasa hadda laga heshiinaya ma ahana hadda cid cid muddo u kordhinaysa ama barnaamijyo kale midna ma jirto. Garbahaarey in laisugu tegi doono u badan tahay boqolkiiba maaragtay 100. Waanan rajaynaynaa arrintaas inay dhici doonto. Marka mustaqbalka marka Jubbaland wuxuu noqon doonaa mustaqbal wanaagsan iyo in nidaam la wada dhistay inuu meeshii yimaado, lagana saaro qof walbana maaragtay dantiisa goonida uu ka hormariyo danta guud.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Aadan Rukow, siyaasi gobolka Gedo ka soo jeeda islamarkaana falanqeeya arrimaha Jubbaland oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee Shabeelle. Waxa uu ka warramayay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dibadbaxyadii iyo rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo xuduudda u dhow Kenya. Marka la eego maanta dibadbaxyaal cadhaysanaya gudaha ugola xaruntii degmada oo gubay wadooyinkii, sidoo kale burbur xoog leh ayaa soo gaaray. Xaaladda hadda way degan tahay. Dabcan Gedana waxay ka mid ahayd meelaha ugu adkeyd xaaladii ka jirtay, waxaana gobolkan sidoo kale usii dheer abaaraha ku dhuftay Soomaaliya oo ay la daaladhacayaan shacabka oo soo gaaray dabcan magaalooyinka waaweyn. Maxamed, aad baa umahadsan tahay, waa ku mahadcelinayaa.